Ku damboy burburkii dowladdii uu hogaamiyay ilaa naxariista madaxweyne Siyaad Barre 1991-tii majarna dowladda insuranta dhismaha iyo horumarka dalka. Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiskii guriyeenta dowladda Koonfur Galbeed yalitisana lahdhaafi degmooyinka Koonfur Galbeed ka hirgeliya dhismaha wadooyin casri ee dhismaha xafiisyo cusub oo lan dhisi, waxaana ku mid ah wasaarado dowladda Koonfur Galbeed sameynta xeerka dhulka magaalooyinka Koonfur Galbeed, kaasi oo lahmarsi lamada gole ee dowladda, waana saxiixi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed.
Degmooyinka waxaa la ansixiyey oo golaha wasiirada la mariyey oo baarlamaanka la geeyey oo madaxweynaha uu saxiixay sharcigii dhulka oo wasaaradda howlaha guud ay keentay. Dhulka dowladda ay leedahay waxay ku xiran tahay baahida markaas dowladda ay u qabto. Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh, nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la banaynayaa dhulka dowladda.
Injineer Farma waliba agaasimaha waaxda dhulka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda Koonfur Galbeed wali sharaxay ay tallaabooyinka horumarka la yaqaaday wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda Koonfur Galbeed.
Wasaaradda gaar ahaan sharciyada dhulka iyo maareynta iyo maamulka dhulka. Wasaaradda howlaha guud si loo ogsoonye may hasaartay sharciga dhulka dowladda Koonfur Galbeed oo dhulka magaalooyinka laka maamulo, kaasoo baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed baas garay 2022-dii bili lamaad, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna saxiixi, faafinta rasmigan lacag saari. Tan iyo waagaas wasaaradda may ka howlanaatay sidii lan dhaqan gelin faday sharciga oo laku bilaayo wacyigelin in la suubiyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed tumiisiyeedka degmo ka nool. Wacyigelin eedan bileeran yaa laku suubi oo dadka bulshada qeybo shashal duwan, haddii nagada fadi ururada bulshada rayidka, haddii nagada fadi shaqaalaha dowladda oo dowladaha hoose degmooyinka naftiyo in la ka tababaro, ilaa guddoomiyaasha degmooyinka oo iska sheegnay magaalada Baydhabo oo ka tababarna. Hadda heer may marahayna una dhaqangelintiis oo technicalka bilowna oo magaalooyinka laka dhaqangeliy. Way dhisnay guddiyadii lanka talagalay inay shaqadaas fududaayaan oo sharciga dhulka dhaqangeliyaan. Guddiyada heer degma ee dispute resolution committeeska leero ama xalinta khilaafaadka degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe dhisnay. Hadda may mardhow yoona la dhisi doone guddigaas oo heer degme ah oo magaalada Xudur ah. Saas oo kale guddigii weynay ee heer dowlad goboleed ee guddiga dhulka leera jarya dhisan ee heer wasiire ah. Magaalooyinka Koonfur Galbeed guud ahaan may tirkoob laka soo biyay hantidii maguurtada hayti oo dowladda Koonfur Galbeed la haytay degmooyinkaas. May lakaraji weynyaa inay xarumahaas wali gacanta dowladda ka muuqna laha kanaga wali dowladda nka shaqeeya xafiisyada dowladda dib gacantii oo lahan kanaga lanka shaqeey. Magaalooyinka qaar may ku socdee naqshadeen magaalo oo sida magaalada Baydhabo oo naqshadeen magaalo lansuubi. Saas oo kale hadda may gebagaba aha naqshad magaalo ama town plan lansuubi magaalooyinka Xudur iyo Berdaale oo yoona sanadka cusub la dhaqangeliyi doon hoob Ilaahay era. Naqshadaha magaalooyinkan waxyaabahan ku muhiimsan sharciga dhulka ujeedooyinka lansuubiyo. Sidoo kale maynin suurta galay inuuna ilaalino xuquuqda dadka oo minoritiska oo kumid yihiin dadka qaxootiga ama guda ka barakacya ama hakanagadii magaalooyinka kisho hana soo awalkii barakicin laga soo bii jiray dhulkii oo deganya. Falilahi alxamdu, sharciga sida qaba 60 maalmood inay markii eviction sharciga laga soo biyo inay 60 maalmood oo notice period ee la siiyo sharciga qaba. Haddii sharci daro laka kiyowna inay lanku kii kornaya sharciga qaba. Taas dartiya marka ma yaraaday lamada sano sharcigan dhaqangalka iyo evictionkii qasabka ahay oo dadka qaxootiga iyo bulshada guud ahaan laka soo bii jiray, taasoo waxyaabaha ujeedooyinka sharcigan loo soo bii kumid ah. Tan intii sharciga la dhaqangeliyey lamada sano ka dambeeyay ma yaraaday iska qabsiga dhulka oo sharciyad lan heli. Saas oo kale gacan ku hadalka ku dhalada jaray ama violence ku dhalada jaray, iska qabsiyada iyo disputeska ku dhalada sharciga sharci laanta yaa yaraaday. Si la ogsinya intii sananka dambeeyay dhibaatooyinka ku dhalada jaray ama dhimashada ku dhalada jartay dad isqabsaday oo meel dhul ay isku qabsadeen yaraadeen. Ma rajeynay inay haddii Ilaahay era 100% gacan ku hadalka yaraado oo arrimaha dhulka sharcigan lan tixraaca. Saas oo kale may tababaro siinay nootayooyinka ku shaqeeya kala iibsiga dhulka oo muhiiman ayoon markii la ero land transactionska dhiyo ama land transferka wala la ero milkiyadda dhulka markii la shal wareejiyo yoona muhiiman ayaa uuna ka tababarnay shaqadii oo sida sharciga loo waafajiyo fadi.
Falilahi alxamdu, wasaaradda cadaaladda oo noola shaqaytiyeen eedan mahadsantiyeena, ma inoo kala shaqaytay inay notaayooyinkii tiradii oo laha yaraayo, maadaama awalkii lan walba nootaayo isku furdo jari. Hadda notaayooyinka tiradii oo waxay jaraayo notaayooyin tir yar oo dad aqoontiyo la huban leh yaa shaqeeyahayaan. Guud ahaan sanadooyinka dambe sharciyada dhulka iyo qorsheynta magaalooyinka taasana isku qabsoomay.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda Koonfur Galbeed wali hubiyaase tayada shirkado dhismaha ee ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed.
Suubiya testiya la suubiya maylana laabalana laabka ma yaala xafiiska degmada hoose yaala. Dabcan dowladda guud ahaan mashal basan hadafka hal hadaf lay wada lena. Tusaale ahaan wadada haddii quality la ogaada la fado, testiya la qaada, testigaas ma la jeeyay laabka yaa laga ogaade shaqada saxda oo meelo ka jarta. Ooba testigaas okay naqdaano shaqadii wala sii wade. Haddii shaqadii oo testigaas uuna qaadnay qaladka kooyona dibalanka naqde, marka laabka isticmaalano bilaa. Araada la testgareeya, sidoo kale mashiinka wala garaaco oo compactiga oo intii oo la garaaciyana wal gooye, wal testgareeya. Dhammaan shaqooyinka process la maraa waa jirta, processkaas aan maraana. Marka testi noocaas oo kale ayaa la maray, araada testi la kasuubiya, saas oo kale ma la kasuubiya concrete-ka ama shamiitada, saas oo kale shabka oo kale testiga kasuubiyaana. Dhammaan materialka shabka la isticmaalo saas oo kale, biro la isticmaalo testiga kasuubiyaana. Marka guud ahaan mayba fiiriyaanaha tayada oo wala ka dhiso materialka intii tayo fayla lahaada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Qaasim Sheekh Axmed, way tilmaamay mas-uuliyadda Wasaaradda Howlaha Guud ku saaran horumarka deegaanada Koonfur Galbeed.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya mayb waa may shaqadii taa dhismaha iyo dib u dayactirka kaabayaasha dowladda sida buundooyinka, wadooyinka in la dayactiro, in wadooyin cusub la dhiso, in oo aan dayactir baahan dayactir laga sameeyo. May kaloo shaqadii role ee kumid ah Wasaaradda Howlaha Guud Guryeynta in guryo tayo leh oo waara, xalka waara eh in lin sameeyo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hatana waana way ka howl jar, guryo badan la dhisay oo Baydhabo lagu hirgeliyey. Guryahaas oo guryo oo permanent ah oo guryo oo tayadii 100% ah. Wasaaradda Howlaha Guud may kale oo shaqadii taa urban planning wala erow, qorsheynta magaalooyinka. Alxamdulilah, wali hatana in dhamaatay Baydhabo magaalada urban plan way sameey jeed yeelabi Baydhabo hata juqraafi ahaan dhisanta, meeli iskuul eh, meeli ceel eh, meeli jid eh, meeli isbitaal eh, walaa dhan balaan garaysan yihiin. Taasna Ilaahay mahadaad iskule. Ilaahay madilaha ku tabana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo madax ku ahay howlaas in uun qoban nin idmaday usuma hataas iskule. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud oo isuna hamin geenin fadheen oo howlahaas ku shaqeey. May kale oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya mandate ye ama shaqadii in iyo sameyto kobcinta kaabayaalka dhaqaalada bulshada sida korontada iyo biyo iyo walaan in la horumariyo dhismajo iyo walaajo. Waliba waa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta waliba waa shaqadii. Tan kale wasaaradda hoobankin kuwarbi, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya lere magaca saasu may ku koobantaa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo, ilaa iyo shan waaxoodaa ku koobanta wax ahaan. Shanta waaxood oo aan hata agaasime aha oo i hoos qoyaas xafiisyada isina aragdeen. Waaxda koowaad waliba waa waaxda quality control, waaxda oo waxa waaye construction and quality control, dhismaha iyo quality control oo si quality controlka ah.
Waaxda lamaadna waliba waaxda urban planning, qorsheynta magaalooyinka, siinba aragdeen. Waaxda saddexaadna waliba waa waaxda oo admin and finance. Admin and finance midaanka lahaa wasaaradda muhiim wal alla wali admin, wali finance iyo wali procurement iyo wali HR iyo walaa dhan qodobadaas xafiiska iyana goonu sidu. Xafiiska afraad waliba waa wasaaradda leta waleeray engineering and mediation. Wasaaraddan siinaysan ogtiinba 90% shaqaaladii injineeru, maadaama iyo dhisme iyo walaan ka saabsanta midan, maadaama walaa hooliye dhanba dhisme iyo walaan lay eta, 80% yaa ero koro injineeru walaa wasaaradda roog. Engineering and mediation service waax la ero leta oo waaxda wasaaradda oo afraad eh. Waaxda shanaad wasaaraddana waliba waa waaxda planning, qorsheynta wasaaradda. Waaxda planning iyana waax gooni insurumu oo agaasimo waaxeed leh shaqeeyaashu. Shantaas waaxoodaa ku koobanta wasaaradda. Hob Ilaahay eraba, biidni Illahi kariim, may rajayaan inay waaxyooyinkana ballaarin haan haddii jarana tayeyna. Wasaaradda siisan aragahay tanba may ka sameynay dib u dayactir 8 bilood ah roog, 8 bilood aan roogi dayactira ka jarnay wasaaraddii intii tabartaan ee yaa dayactirnay. Mayb waa may ka mahadsan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Dr. Daahir Cabdi Cabdulle, oo indhabar adeegay inay wasaaraddan surunto lugaaje ka surunto. 100%, wasiir mahadsantaa lena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, wasaaradda howlooyinka hor yaalla ee qobadahay kamid?
Wasaaradda hataa howlo badana horyaal. May horyaale sharcigii oo shelter policygii la eraay yaa hata diyaarini draftu ini sharcigaas draft ku baho fadaana mayb waan gudbiyaan golaha wasiirada fadhigan ku horreeyay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Dr. Daahir Cabdi Cabdulle iyadan ku shaqeeyay sharcigaas, iyadan dharaan sharcigaas inay dowladda Koonfur Galbeed nin baas mareeyo doonto wasiiradiisa rajayaan. Howlo badanaa ku dareera wasaaradda, howlo badanna horyaalaan. Hata mayna horyaale urban profilingkii may sameeyahayne Baraaw si horey Baydhabonan samayn oo magaalada juqraafi ahaan liin sameey, meeli ceela iyo meeli jid iyo meeli isbitaal iyo meeli iskuul iyo walaaj dhan la habeey juqraafi ahaan. Baraaw hoba la er meel hebel meelaas wali eta la ogaada, ama meel guri eta ama meel isbitaal eta ama meel jid eta. Profilingkaasa hata muhiimadda koowaad nin eh. Wasaaradda howlad ee howlaha horyaala eedan badan yihiin, walaan hata intaa ka koobo karo ma eh. Shaqooyin badanaa dareeraan, shaqooyin badanaa dhammaadeen, shaqooyin badanaa bilaabahayn, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud iyo ka dadaali doonto in adeegowka shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed. Uu soo mahadnagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo waqti inka badanka b in la horumariyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska guryeynta dowladda Koonfur Galbeed 6da sano inka dambeyti walyaalaha haqabati yee fadaan ini maanta geeg ka sheekayn walay wasiiradani u horeeyeen haqabadeen iyo walay gadaalan dambe la qabaday intaba. Guud ahaan wasaaradda howlaha guud way inteeginta dib u dhiska dalka, guryeynta iyo shuruucda dhismayaasha iyo jidadka dowladda. Runtii marka koowaad la suubinay wasaaradda way suubiday istiraatiijiyad ama qorshe 5 sano ah, qorshahaas oo ah qorshihii ku socda fadhi wasaaradda manaha howlashii la kuwada fadi oo 5ta sano ah, strategic plan araayan. 5taas sano kubaad markii la suubiy qorshaha kubaad haddana may sii wadnay madarays qof labaad una suubinay wali haytay shuruucda in la ka shaqeey un horeeyo sharciga dhulka dowladda Koonfur Galbeed, sharcigaas oo walyaalo badan faahfaahaya oo dhulka ka saabsan. Sharcigaas kubacda wali suubinay madarayso in oo sharci kasta la suubiyo la wala regulation ama heer nidaamiyo wala la suubiyo. Heer nidaamihii Sharciga saasoo kale suubini, wali ku suubinay madarayus ini oo wasaaradda suubida shuruuc kale oo ku saabsan siyaasadda hoyga barakacayaasha wala araw, siyaasaddaasoo hagaasatan qaab dhismeedka malarayus guryaha lanka dhisafay dadka oo barakacayaasha ah oo magaalada ka barakaco. Saas oo kale dhinaca siyaasadaha haddana ka hadal, siyaasadda guryeynta oo hadda socotay iyana qaabkeeda nidaamay fadi. Saas oo kale wali oo wasaaradda hadda howl ee wade ini oo soo bida wala araw land registration system oo ah dhulka guud ahaan oo Koonfur Galbeed ini nidaam oo xog ururin lagu suubi meelna iska jeey isu dhan nidaamkaas hadda dareere. Saas oo kale wali wedne madarayus wala araw territorial planning oo ah South West territorial planning oo ah magaalooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed 18-ka degmo, magaalo kasta ma imbaahant haddii naga fadhi caafimaad, qayb caafimaad, haddii naga fadhi ceelal, haddii naga fadhi waxbarashada, arrimaha bulshada guud ahaan, haddii naga fadhi jidadka, haddii naga fadhi xarumihii dowladaha hoose ka shaqeeyay fadeen. Si saas lan hala marka wali diyaarinay magaalo meel ka yaaba ini oo intaasoo xarumood ka dhus ka suubsan laakiin ceel aan lahayn, magaalo kale meel ka yaaba ini xarumoogi oo dadweynaha lanka adeegay aan lahayn toonlet. Marka si oo documenti guud lahan ka saara oo magaalo kasta hadii la fado la maalgeliyo fadaw baahidii ma et documentigana diyaarini South West territorial planning ee qorshaha guud ee South West one. Saas oo kale wali oo hadda qorshaha wadne wala araw city planning oo ah qorshihii guud magaalada. Qorshahaas wed kabacdi mexa ka bahasay wala araw master plan oo ah qorshihii guud asna oo ku saabsanay bahalkii. Marka Baraawe hata ka bilawnay city planningkaas inay marka hore xog ururin la suubiyo magaalada, kabacdi xog ururinta sameeya ka baasay markuun planki magaalada laka dhisa faday, haddii aan baahanaa faday dhinaga biyo, haddii naga faday dhinaga oo sewage system kan walaa tubooyinka biyo hoosta dhulka marayaan sida isna socotaan madarayus. Marka mashaariic guud ahaan oo ka saabsan arrimo siyaasadoosho iyo madarayus howlgelintii hata wad un oo ka daweyn dhaqangelinka madarayus sharciga dhulka oo ah in marka hore dhulka la isku qabsado jiray, in dhulka la isku qabsado jiray inay yaraadeen hadda, maadaama un wacyigelin badan u suubin, hay'adaha ku shaqada lena un gudbini, wasaaraddana ay madarayus ilaa hadda howlgalanta ka jirta. Saas oo kale waxay saarnay madarayus wala araw decree of the minister oo ah wasiirka inay xaanshaha ka saara, digriyaha ka saara oo xaq usan leeyahay inuu saaro kabacdi lanka hadalo dhul leh. Marka falilahi alxamd, dhulalkii badanaayeen oo laska haysaday ama dhibaatooyinka dhiceen ama dhulka dowladda ha noqotay ama dhulka shacabka noqotay, walay malaysa inay madarayus meele ku hereen inta badan. Qorshaha guud ahaan kaasoo kan siyaasadda oo policyga madalika hadala wasiirada policyga iyo qaabilsan intaas madalika guduba. Hadee wasaaradda markii innagana ma dhismayaashii iyo waa la dhisay ilaa haddii iyo markii innagana iyana topic gooni haddii aada su'aal warsaas nafsashe diyaar aan leenahay hadhow.
Su'aal wasiir, sidoon ogna waliba jirta wasaaradda ku guuleystay dhismaha xarumo dowladeed oo wasaarada qaar ilaa sida wasaarada caafimaadka, amniga iyo cadaaladda. Arrintaas inta maraha dhismaha?
Guud ahaan marka aad fiirida dhismooyinka, horta dhismooyinka gebagabi maraahaya. Tan kalluumaysiga waaba dhamaatay oo wal gebagabaayba, wasaaradda waaba unguurtay ka shaqeeyahayd. Wasaaradda caafimaadka saas oo kale hata madarayis gebagabi maraasay, mardhow waa la furo doono haddii lahayn diid. Labada wasaaradka cadaaladda iyo amniga iyoona madarayis gebagabiyoona maraayeen. Saas oo kale jidadkii oo la dhisay laftasho oo jidadkan cobblestoneka la oo dhowr jeer naftikan habooqan iyo jiraan, jidadkaasoo ilaa sagaal jid deerayaan oo degmada Baydhabo la suubi hanuuna hadda dareeran, hanuuna waaba dhamaadeen, hore dhamaadeen. Saas oo kale jidadkan oo naftasho weyno, jidkun Alaxmaar iyo madarayus jidkun kale oo hadda la bilaabo doono, kan oo ka bilaawdo afargadoodka ilaa iyo bilo February ama Mars haddii lahayn diid mardhow bilaawdo usun. Jidkun oo ka dhiyaw madarayus ka baxo Somafone ilaa iyo suuqa Unay suna seeda usun oo ka jira madarayus qorshaha oo dadka jidadka February la bilaabo kumid ay. Marka guud ahaan marka fiirida marka walaaqas dhan wasaaradda qaybaha Qaybaha kale ay kamid ata madaas iyo kamid ata, inkastoo madarayso in collective responsibility dadka dhan mas'uuliyad ee ka saaran wasaaraddii, dowladdii hoose, in alla hay'adihii markaas wala dhiibeen, World Bank saas oo kale madarayso waa jidadhaas ilaa hadda dareeraan hanana waaba dhamaadeen isan baaragdeen haan hata oo jidadka magaalada lagu socdaa hibo. Ama wasaarado aad sheegtay way wasaarado saasa xaaladdu ay lama wasaaradood miya iyo dhiman. Way rajeynay in mar dhow la furo doono tan oo amniga iyo tan oo madara xarag la ka jari doona bahale. Marka Baydhabo guud ahaan xaalka saas oo kale wali jiraana guryaal deeriyaan 250 guri, 200 guri inay madaxweynaha mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen uu madarayso in xarag ka jari, wasaaradda howlaha guud iyo degmadiisa jiraan madarayso inay meeli barnaamijkaas hirgeliyeen oo qaxootilinka talagalay madarayso in dugaandug kiyaalaan, taasoo kale dhamaadeen. Taasoo kale Barwaaqa 1 iyo Barwaaqa 2 madarayso way ka socdaan dhismooyin oo dadka barakacayaasha lanka talagalay, qaarna waaba dhamaadeen oo qaarna hadda sii socdaan mar dhow. Saas oo kale 600 guri oo yoona dhisayeen madarayso dowladda Qatar Charity dhisaasi oo hadda 63 guri oo laka bilaabay jiraan yoona madarayso oo waaba dhamaadeen phase 1-ka oo phase 2 shi waqti dareer yoona. Marka Baydhabo guud ahaan horta jidadkii iyo wasaaradihii la dhisay meela xaalad marahay. Wali kale oo jiraan in oo iskoolaad yoona qaar la dayactirahayo hata howliyo socota. Laakiin walaaqas dhan markii la koobo, haddii oo madaxweynaha hoggaanka haya mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen la'aantis ma suurtagal fan, sababta mas'uuliyad wadareed waayo oo saaran wasaaradaha iyo dowladda hoose, local governmentiga, dowladda hoose kumid ah iyo hay'adoodii markaas howlo wadaan. Marka runtii walbadan oo madarayso suurtagal ayaa la qobaday. Marka anagana Baydhabo magaalooyin kale haddii warsadaasna waa diyaar yoona madarayso king sheega doona insha Allah hadhow.
Socod wasiir, beryahan waliba dareeray wacyigelin la xiriirta xeerka maamulka dhulka ee magaalooyinka Koonfur Galbeed oo adiga kumid tahay wafda ada horkahaasi deereen deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed. Marka arrintaas xeerkaas inta sii maraa?
Xeerka dhulka magaalooyinka muddo tilaka rooga 2 sano ka horaa la ansixi. Xeerka markii la ansixiyay kabacd wali suubinay oo xeerkan dhika wasaarada oo wasiire kamid ah oo lix wasaaradood, haddii naqda fadhiyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda howlaha guud oo qaybkay wasaarado. Marka inta badan way xooga saareen in oo qorshayaasha dhulka magaalooyinka madarayso in wasiirada go'aano ka deeraan. For example, haddii oo masalan magaalo la dhisay, haddii aragto, okay, magaalo la dhisay, magaalooyinka ta aragaysa madarayso Baydhabo oo kale isku raran nagati meel laka biyow jid male, meel oo beedka laka biyow male, meel dhibaato laka biyow male. Hata falilah alxamdu manaa gudoomiyaha wadada maadaama uu dadaalayo hata howlo wado oo jidadku la biyahay, laakiin waa uun dhibaatooyin badan u keenay. Marka siyaasasan indhiina waa lanka talagalay marka magaaladii inay qorshe lan suubiyo oo ah meelihii jidadka la haada, meelihii iskoolaadka la haada, meelihii parkinga la meel dadka baashay. Marka sharcigaas marka way hanuun sheegee oo nu wacyigelintiis wadne madarayso inay oo guddi xalinta khilaafaadka la arago oo la suubiyo. Guddigaas xalinta khilaafaadka haddii dhul la isku qabsado, haddii dhulka dowladda nagad ama haddii dhulka nagadaan shacabka nagadaan, guddigii oo lan kooy faday go'aano deere fadiyo. Markaas kabacdi qofka haddii sun qanacsanayn inuu is angudub madarayso maxkamadooyinka markaas angudub oo shaqada ka lahayaan, laakiin ka hor inay guddoon kooyaan waylan weelay maadaama maxkamadooyinka laka badi madarayso kiisaskii waa dhanka badanyihin si oo guddigaas marka hore ka shaqeey usuna meel faylaynayo marahay. Saasoo kale Xudur saasoo kale jeyni sharciga madarayso Baraawi ku socda hata nafsishe. Runtii madarayso war kasta madal dhaqan geliya way badan baahan waqti wacyi la geliyo, madara dadka la dawo markasta la kanaga. Marka raadiyaha iyo TV-ga la isticmaal meel faylaning maraya guud ahaan sidii hore ma ee madarayso dadka haddaha fahmayaan sharciga.
Markaad fiirida socodka wasiir, shaqooyinka isan qowda haytaan iyo horumarka may ammaan ahasiin ku bahay bulshada?
Wallaahi bulshada runtii eed iyada aan ka deeqsan haddii jidadhehe meel raaysan oo for example haddii jidadhehan qaado, jidadhehe la suubi Baydhabo ka bilaaw Baraawo ilaa iyo Baardheere, runtii dadka eeda Madara ka faraxsanayaan, sababta ka faraxsanayaan walaa dowladda wedi, sababta haddii aad fiirido jidadhi hati la suubiyey magaalooyinka, dukaamo badan iyo meeliha ka baxeen, meel kasta may nagadahay jid la marsiiyo suuqa nagadahay oo dhis. Marka dadka runtii madarayus eeda ka faraxsan magaalada oo dhisma hayta, bilicdii amniga sugnaado, sababtee jidka hoob la dhis waa in nalalkii hatan yala suubiya nalal madala soo markuu aftiin ko isa daraadii amnigii iyo walkataas bilicdii magaalada iyo walkataas. Marka dadweynaha runtii eedeedan la dhisin in horumarkaas ka talaabta dowladda Koonfur Galbeed oo runtii madarayus barnaamijka in horlan wada. Haddana Baraawe ku kooyo isbuuc ka hor Baraawe wali booqdayay barnaamijku waa furaan arrimaha dhulka ee kabacdina wali booqday madarayus isbitaalka guud ee TB degmada Baraawe oo hata gebagebe marahay mar dhow xaraga la ka jaraw. Runtii dadka iidan ka riyaaqsan. Saas oo kale 8 kilometer oo jid ah yala kasoo biyay madarayus Baraawe magaalada ka bilaabo ilaa iyo airportka oo seedayaan, jidkaas oo madarayus kharashaad badan la geliyey, madarayus hoolis madarayus gebagebe 70% hata hoole gebagebe maraysay waryarley aan dhamanayay. Marka dadweynaha badan la sharnay oo culamada kamid ah, dadka bulshada qaybaha kala duwan. Marka runtii iidan aan ka riyaaqsan madarayus howlo oo dowladda Koonfur Galbeed hayta tabar meeliya iska taalo tabar isku yaraada korto, laakiin haddana saasata dowladda inay dadaala hayto isku. For example, Baraawe shileedii iyo 13 iskool la dhisi oo hata ciyaal dhikada hayaan, jidad jidka lama jid oo jidada kilometer buundooyin la dhisay, lama saddex buundo miya afar buundo la dhisay. Yani caafimaadka, xarunta caafimaadka oo lama xarun caafimaad weyn hata la fuliyay, isbitaalka guud oo hata howlis dhamaada hayta. Marka saasoo kale degmooyinka dhan howla ka jiraan sida Xudur oo kale, saasoo kale in isbitaal lama isbitaal weyn iyo meel kasoo biya, hata isbitaalka hata dhamaad ah, jidad lama jid la kasoo biyahay madarayus oo kii faras magaalaha magaalada maraayo inay koo kale Bilqaasim leeyihiin. Marka guud ahaan mashaariicda socota horumar weyn iyo diilo badan yaa bulshada ku qabta. Bulshada manaa talooyin hajeediyaan iyo madarayus inta badan ini oo mashaariicda lambadii hada dareeraan iyo madarayus warsho on badanaay. Insha Allah madarayus guud ahaan dowladnimada dadka ummadda dhan hatan deerti oo reer Koonfur Galbeed inta yaroo dhimno amnigana waa iska dhamaadaasiyona madarayus hadii lahayn degmooyinka wali wayla yaaba inay iswarsata wasiirka Baraawo i Xudur i Baydhabo lay sheegay oo degmooyin kale ma jiraana? Degmooyin kale jiraan mashaariic ka socda. Afgoy oo kale mashaariic bixireen ku socda oo lakawada madarayus jidkii Afgoyna waa tii oo dowladda Qatar Charity Qatar dhisaasay oo Afgoy ilaa iyo madarayus Xamar. Saas oo kale ma jireen madarayus saddex jid oo hata jidadkii oo Xamar ka baxay ilaa iyo Luuq, ilaa iyo Luuq, ilaa iyo Gedaseedaw usan assessment la kuwada hadda mardhow la bilaabay assessment waa bal bilaabay, mardhow dhismooyin la bilaabay. Saas oo kale jidku ka baxaw Baraawo ilaa iyo Kooyow madarayus Afgoy usana madarayus assessment say jareer mardhow ka bilaabeen diin madarayus wal bilaawo doona muddada hal sano ku baad bilaawo doona. Madarayus mashaariicdan World Bank dhiibayto oo howlo hata fuliyeen runtii eed iyada Koonfur Galbeed aan ka faa'iidaystay. Marka haddii oo anjare fadna hoggaan aragti dheer leh oo anjare fadn walaawan faa'iido walaawan hata sheegaan ma suurta gala fadn falla alxamdulillahi daraja ku suurta, laakiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo ka amaana usika mahadsan oo suurta geliyay madarayusini oo howlahan badan madarayus ka socota madarayus mashaariicdan badan ka socota Koonfur Galbeed, garoonka iyo ciyaaro la dhisay iyo walaas waaba aragteen. Madarayus runtii waa wali la arag hore haddii lama san iyo 3 sana kale kasii socota mayba Koonfur Galbeed waa meel oo may naga doonta oo dhaqaale ahaan iska filan, bulsho ahaan isku filan, horumar ahaan isku filan naga doonta.
Saacadda wasiir, waliba jaray Awaamiir oo wasaaradda howlaha guud
Kursiga. Ya.
Awaamiir oo waliba jirtay wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan iyo kaaladaas hay'ado dowladda oo shaqadii eta oo hayti in dhulka dowladda iskuleta la binaayo waan la wareeji dhowr waa meeloodna ku guuleystan in gacanta dowladda la hakanayo arrintaas inta kadambe.
Iyadaa mahadsanta. Muddo hata 7 bilood kuroogi iyo maxaa ka saarnay amar guud ahaan dhulalka danta guud ee dowladda, haddii nagada fadi madaraysin abasiibe wala la araw ama haddii la damanyaalo wala la araw Guud ahaan madarayso dhulalka guud ee dowladda shuruuca ka saarnay, warqadaha ka saarnay, hay'adaha amnigana aan qeybinay. Marka dhulalka dowladda iyo ma iska jiraan dhulalka danta guud ma iska jiraan saddex qayb. Qayb wayba waa 30-ka sano inka dambe dadka degeen waaba dhisdeen, saryaala ka yaalaan, madarayso may ka yaalaan, waaba magaalo oo nagad. Qayb wayba waa baraakooyin walaasala ka dhisay, qaybna wayba waa binaawiye. Hal qayb kale ku jirta oo ah dhulka sidiitisu oo madarayso dhismayaashii dowladda walaa ka yeelan, laakiin lanka isku toosiyay. May ka guuleysanay marka meel alla meelay oo dhismaha dowladda haayeen inay dadka binaayaan ka guuleysanay oo dadka diyaar way waqti kasta. Saasoo kale may ka guuleysanay ini oo dhulalkii danta guud la roojiyey. Saasoo kale dhulal la iska qabsan jiray, maxkamadooyinka la sheeni jiray jireen, maxkamadooyinka may garanayseen inay dhulal dan guud dhan la isku qabsado koran oo lan dacwadii awoodada mis ani la ogaday laga dhan meelo kooyi doono. Marka runtii 80% dhulalka guuleystay dhulalka danta guud inay dadka la ka reeba la roojiyey.
Idaa mahadsantahay Sacad Wasiir, saninka sharcida guud ahaan marxaladooyinka meeta qorshiyada weyn xiligan hor yaala wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la hiigsado doono walaageeka ku dambe iyona sanado dambe.
Okay. Bismillah, iyada mahadsanta, su'aal oo muhiim ah waaye. Qorshayaasha hadda nin kuwiin una wali fadaane horta waa kuwiin una hiigsadaan waa shuruucda oo wasaaradda howlaha guud ka howlgala fadhi inay hirgalaan. Qaarna shuruucda waxaa hadii dareeran barjo housing policy oo kale hataa howlis dareerta madarayso mardhow may fadaane inay la hasaaro dadweynaha la kala talada. Saas oo kale dhismaha, sharciga dhismaha la tujay, dhismooyinka la dhisaw la tujay, shuruuc badan madarayso kuguma meelo way fadaane inay madarayso mustaqbalka soo bina highway authority wala rabo oo ah hay'addii dhismaha, maxaa la yihahdaa, wakaaladii dhismaha, wakaaladii dhismaha Koonfur Galbeed in la dhisay la tushay iyo naftiisa maanaa qorshaha ninka jirta oo hiigsadana kumid ay. Saasoo kale may qorshaha ninka jirta inay maadaama hadda nana caawi yahay wadankan sida maxaado doono marka dambe madarayso dowladda wala walay hataa la siiyaw madarayso oo fan ay la sii doono dowladda la ku wareeji doono. Marka maadaama dowladda ku wareejina waa in diyaar garoowahayne oo madaray mustaqbalka hataa in diyaar garoowahayne ini una marka hore shuruuc ahaan in is dhisna, kabacdina madarayso capacity ahaan hataa engineerada la dhis, kabacdi hadhowda siyo in la wareega mashaariicda kooyi doonta toos dowladda Soomaaliya ka dhigi doonta, dowladda Koonfur Galbeed ka dhigi doonta inayo hagaan. Hadda madarayso hay'ada oo ajnabi ee madarayso howlo barshay wadaan, assessment la soo biyaw, madarayso design hanti la soo biyaw barshay iyo wadaan. Marka wali fadaanay hoob ilahayn diina markee waa wasaaradoon ama wasaaradda howlaha guud waa halbowlaha kaabayaasha dhaqaalaha. Marka maadaama ay siyaasatay way ka jirnay inaynu fi mustaqbalka qalabkiina inay lan diyaar garow, capacity ahaanna las dhis oo dadka dhisnaadaan. Saas oo kale madarayso in howlas markaas kooyi doonta saas culus inay madarayso i fuliyo, waana qorshayaashan shanta sana hataa dareera ka mid ayihin. Gebagabadii wali faday intaan ka mahadnaga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii in ka mid ah wasaaraddan 2 sano ka hor inaana wasiir howlaha guud annagada laantisna walbadan masuurta ugu falan oo madaxweyne waylana mahadsanta. Saas oo kale way intan ka hambalayay mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo runtii sanad guuriis 29-ka bilo December 2024. Marka maylana madaxweyne hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay way ka rajeynay inay oo caafimaad nideersi maalmo dhimo. Saas oo kale ma in hambalaya guud ahaan howlwadeenada wasaaradda howlaha guud oo runtii intaan howlugan ahay sifayliina weli agaasimahan ku horay shaqaalaha wasaaradda guud ahaan yoona mahadnaqe. Marka way siin lahaa reer Koonfur Galbeed hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin madaxweynaha ninkuwinye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii sharcigan iyo wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Koonfur Galbeed markii magaaleynta iyo dhulalka danaha guud oo iyo danaha gaarkaba loo fiiriyo, waana wax aada loogu baahnaa muddadii dheereyd isqabqabsiga dhulka uu jiray iyo qaabka loo magaaleynayay iyo istiraatiijiyada degmooyinka loo suubinayay iyo master planka iyo kulligood yuu muhiim u yahay.
Saa la socotaan, maanta Soomaaliya oo dhan iyo Koonfur Galbeed mushkiladda ugu badan oo ka jirta waa mushkilad dhul, iyada oo la kala saari waayo dhulka yaa iska leh, yaa awoodiisa leh, yaa bixiyo, yaa qaabkee loo bixiyaa, muxuu u qaybsamaa uu yahay weeye waxa oo la rabo guddigan inay soo dhammaystiraan, sharcigana noogu qoran hadduu Ilaahay yidhaaho. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay shaqada aad soo qabateen iyo sidii hore.